Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waa 22-ka bisha sideedaad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Maanta barnaamijyo cajiib ah ayaan idiin wadaa, xog sira oo aanu soo helnay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba maxay tahay xogta? Xogtani waxa ay ku saabsan tahay safarkii uu ku yimi keligii taliye ama macangaga weyn ee gacanta ku haya argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, Muuse Biixi. Safarkii uu ku yimi magaalada Oog, xog sira ayaanu soo helnay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhawaaqday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya, welibana aysan kasii mid ahaan doonin urur goboleedka IGAD. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maanta muuqaal naxdinle ayaan idin wadaa. Muuqaalkan marka aad daawataan waxa aad ogaanaysaan sababta ay u degi weyday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sababta dhibaatadu iyada keliya ay u haysato ayaad maanta ogaanaysaan. Markhaati cad ayaan maanta idin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, kaligi taliye Muuse Biixi maalmahan waxa uu safar ku marayay gobolada uu sheegay inuu gacanta ku hayo ee isla maleeshiyaadka Somaliland. Gobolada kale waxba inagama gelin innaga, arrinteenna muhiimka ah waa safarkii uu ku yimi magaalada Oog. Muuse markii uu imaanayay magaalada Oog iyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka, laakiinse noqday maleeshiya beeleedka argixisada maleeshiyaadka Somaliland, yaa la socday, yaase safarka ku weheliye? Sawirka halkan idinka muuqda, weliba calaamada fallaadha sawirada aan saaray, waa ciidamo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya. Waxaana la ii sheegay in qaybo ka mida saraakiil Itoobiyana ay la socdeen Muuse iyo weliba ciidamo yar oo bodyguard ah oo ka tirsan isla ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Isla sawirkan kalena fiiri, waa Muuse iyo ciidamo ka tirsan ama bodyguard ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Muuse waxa uu isku aamini waayey ciidamadiisii khaaska ahaa, weliba bodyguardadu way kala dhow yihiin. Waxaa jira bodyguard ku lamaan madaxweynaha ama qofka mas-uulka ah. Waxaa kale oo uu sii leeyahay bodyguardo kale oo marka uu safarka yahay ama uu lugaynayo ama uu meel aadayo iyaguna raaco oo baabuurta ka dambeeya soo fuula. Ugu dambeyn Muuse waxa uu isku aamini waayey isla ciidamadiisii. Waxa uu soo kaxaystay ciidamadaas Itoobiyaanka ah, halkana loo sheegayna inay saraakiil Etoobiyaana ay la socdeen. Qorshihii ay u yimaadeen magaalada Oogna ay halkaas kaga wada hadleen Muuse iyo saraakiishii Itoobiyaanka ahaa. Maalmahan waxa aynu ogeen ama aan idinla wadaagayba warbixin ku saabsaneed in dowladda dalka Itoobiya ay hub iyo tiknikaba ay soo siisay argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeyn Itoobiya waxeedu way caddaysatay, qarsoodi maba aha. Ciidamo hadday yihiin, tababar hadday yihiin, saanad military, wax walbaba si toosa ayay hadeerto u badheedhay oo ay weliba u naasnuujinaysaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Muuse waxa uu ku jiraa qabanqaabadiisii u dambeeyey ee uu doonayo in uu weerar uu soo qaado. Ciidamo tiro badan ayuu qaaday ama marya calas fara badan ayuu ka qaaday furimaha hore, isaga oo u diray isla dowladda dalka Itoobiya si tababar loo siiyo, kadibna isla furimaha loogu soo celiyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, ayaa si toos oo cad ugu sheegay dowladda Itoobiya inaysan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta.
Ee ku sugan gudaha Soomaaliya ama ciidamadan ciidamada kale ee bedeli doona. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowladda dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya.
Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamada dowladda dalka Itoobiya aysan kasii mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta ee kuwa hadda jooga bedeli doona. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay xulanayso dalalka ay rabtana ay keensanayso, dalalka ay rabinna ay balaas saarayso, welibana ay diidayso. Fiqi waxa uu sheegay, welibana si toosa oo cad aan gabasho lahayn u sheegay, in dowladda dalka Itoobiya aysan kasii mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa imaan doonaba. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, taasoo u dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya. Fiqi waxa uu sheegay shirkii Ankara, caasimada dowladda dalka Turkiga, ka dhacay inay Itoobiya iyadu sabab ay u ahayd inuu burburo, wax walbana ay diideen, welibana jiritaanka Soomaaliya ay qiri waayeen, halka iyaguna ay ku adkaysteen go'aamadoodii adka. Ugu dambeenna lagu kala dareeray shirkii. Isku soo wada duuduub, Itoobiya dhulatus ayay sameynaysaa maalmahan. Ciidamo fara badan ayay waxa ay ku soo daabulaysaa Feerfeer oo waxyar u jirta magaalada Beledweyne. Meel kasta ciidamo iyo taangiyaal iyo dabaabadaad ayay keentay, iyada oo u muuqata inay si toosa oo cad oo badheedha ay u doonayso inay faragelin ay ku samayso gudaha Soomaaliya, welibana ay ka dhabayso heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu naxdinta miidhan. Runtii muuqaalkan muuqaal ka naxdin miidhan ima soo marin. Waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
3000 uu weydiiyey, ma hayuu dhe, barfaa gadanaya, barfaa gadanaya dhe, oo sii kala gama. Marka gadaal ugu keena xabadda. Xanuun aad oo murugo badan waayo cunin ma ninkii ka tago oo aabbana lahayn korsiimas aad ay u kulushahay. Cadaaladana inay ay garab nagu siiyaan saas ayaan codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa, ajir xisnaadno Ilaahay ka siiyo.
Halkani waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halaag ayaa ka socda. Haddii aad maqli jirtay halaagii dhacay looma kala hadhin, haddaba halaagani waxa uu ku egyahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aynu warbixinta usii gudagalno. Waa askari ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee aabba Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku dilay 3000 oo shilin oo uu baraf ku doonanayay. Maxaan idinku idhi? Ma aha 30,000 oo doolar. Waxa uu ku dilay 3000 oo shilin Soomaaliya oo uu ku doonanayay baraf. Qorax kuleelaha aad aragteen, isii iyo kuma siinaya oo carruurta ayaan baraf ugu doonaya iyo xabad baaloota ah uu dabamariyay. Waa sababta aynu u leenahay Muqdisho, Muqdisho maxay u degi weyday? Seebay u degtaa? Dulmigaas ayaa ka socde maalin walba. Dhiigga bili-aadamka ayaa sidii bisad oo kale ama shimbir la soo riday ayaa dadka loo leynaya. Haddii xitaa wax lagu dilaya wax weyn oo kale la gareeyay, 3000.5 xabad sigaara askari nin shacaba ku dilay ayaan arkay. Bajaajlayaasha isii qaad iyo kuma qaadayo iyo iska qaba xabadda ayaa ka dhacda magaalada Muqdisho. Haddaba nabadda iyo khayrka aad ka sugasaai maxay tahay? Tani waxa ay ku caddaynaysaa waa sababta ay inkaaruhu, qaraxyadu, burburku, sixir bararku ay iyada keligeed ugu eg tahay. Orada soo fiiri gobollada kale: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba maamulka Khaatumo. Waa nabadgelyo. Lagama yaabo in qof bili-aadana si bilaa micno ah lagu dilo. Laakiinse magaalada Muqdisho 3000 oo shilin baraf baan soo siisanaya iyo isii iyo kuma siinayo ayaa naf dhan oo Ilaahay xarimay ayaa loo goynaya. Muqdisho naftu waxba kama ah, wallaahi waxba kama ah.
Nafta bili-aadanka adiga ayay wax kula tahay, laakiinse Xamar waxba kama aha. Isku soo wada duuduub, bal idinkuna u soo duceeya inuu Ilaahay dhibtaas iyo inkaarahaas iyo burburkaas iyo halaagaas uu Ilaahay hal mar keliya uu ka saaro. Haddaad la soo gaadhay ilaayo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.